Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 11aad 2020, saacadduna ay 9-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, dable xooga 25141 Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan, loo yaqaano Dhegey, ina Xamaro Iidow Axmed, 25 jir ah, ku dhashay degan Xudur, urur ka tirsan ururka 175aad, guutada sagaalaad. 2, Cabdulaahi Iidow Axmed, ina Gumuro Irshaad Cabdiraxmaan, 45 jir ah, ku dhashay degan Xudur, ahna guddoomiyaha degmada Rabdhuure. 3, Yaasiin Maxamed Nuur, ina Gumuro Irshaad Cabdiraxmaan, 50 jir ah, ku dhashay degan Xudur, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad si wada jira ugu soo dacweeyey dil kas ah oo loo geystay marxuum la oran jiray Ex saddex alifle booliiska 21 075 Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan, ina Muslimo Maxamed Maxamuud, 42 jir ahaa, kana tirsanaa saldhigga booliiska Rabdhuure. Dilkaas oo ka dhacay degmada Xudur 20-kii bisha sagaalaad 2020, waxaana dilkaas gacantiisa ku geystay eedeysanaha koowaad kadib markii uu marxuumka hal xabo AK-47 ugu dhuftay qaarka hore, isla markiina uu u geeriyooday. Eedeysanaha labaad, saddexaad waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyey inay gacan ku siiyeen eedeysanaha koowaad falka dilka ah ee uu u geystay marxuumka. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneed aayadda 178aad Suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 434, 268, 297, 298/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay qiraalka maxkamadda horteeda loogu qoray eedeysane dable xoogga 25541 Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey, uuna ku caddeeyey in uu gacantiisa ku dilay marxuum ex saddex alifle booliiska 21 075 Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan, kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah, kagana dhuftay qaarka hore, uuna u geeriyooday xabaddii uu ku dhuftay, kana qaatay qorigii uu watay marxuumka. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in marxuum ex saddex alifle booliiska 21 075 Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan uu gacantiisa ku dilay eedeysane dable xooga 25541 Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah kaga dhuftay qaarka hore, islamarkiina uu u geeriyooday xabaddii uu ku dhuftay, kana qaatay qorigii uu watay marxuumka. Markay aragtay dembi muujinta maxkamadda la horkeenay oo ay ka mid ahaayeen qorigii marxuumka lagu dilay, fuuqii iyo sawiradii laga soo qaaday meydka marxuumka iyo goobta dembiga ka dhacay. Markay dhegaysatay gebagabadii xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ahayd in eedeysanaha koowaad lagu xukumo qisaastii marxuumka, eedeysanayaasha labaad iyo saddexaadna lagu xukumo xukun waafaqsan qodobadii uu ku soo eedeeyey iyo shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha koowaad loo naxariisto maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey, islamarkaana eedeysanaha labaad iyo saddexaad xorriyaddooda loo celiyo lagana sii daayo xabsiga. Sidaas darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable xooga 25541 Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex saddex alifle booliiska Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan. Sidoo kale, maxkamadda waxay dembiga lagu soo ogay ku weysay Cabdulaahi Iidow Axmed, Yaasiin Maxamed Nuur, waxayna amraysaa taliyaha xabsiga dhexe degmada Xudur inuu si deg dega xabsiga ugu sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Maxkamadda waxay ku wareejisay qorigii xukunsanaha ku dilay marxuumka taliyaha guutada sagaalaad fadhigeedu yahay degmada Xudur. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan in ay rafcaan ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.